In laakiin qada ay soo qaataan dad laga doonayay inay xalka Soomaaliya la yimaadaan, arrin fajac bay igu noqotay. Horta mucaaradkan waxay haysto weakness aad u badan. Ma lahan common vision, wax ka dhexeeya ma jiro, istaraatiijiya male ma jirto. Siyaasiyiintu marba yayna kartoon filin kartoon noo keenin, cuntada ma cuneyna iyo Villa Soomaaliya ma tageen iyo barnaamijkan hanaga daayaan. Soomaaliya inay dib ugu noqoto, Israa'iil la dhulka qaato, taana ka yeeli mayna, marra ka yeeli mayna. Waxaanu leenahay gacmahanu qabanaynaa, dalkan annagaa iskale, xukun awooddana shacabka iskale ba Ilaahay kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamayaa tiimka Dami TV, Dami Somali TV. Maanta waxay ahayd maalin cajiib ah oo ay wararka qaar sheegayaan, weliba dad badan ay sheegayaan in mucaaradku ay soo qaateen takeaway, cunto ay soo qaateen. Arrintaas anigu aad baan ula yaabay, laakiin wax kastaba Soomaaliya ka filo, inkastoo haddana ay tahay booloxoofti in laakiin qada ay soo qaataan dad laga doonayay inay xalka Soomaaliya la yimaadaan, arrin fajac bay igu noqotay. Ma runbaa, ma beenbaa, waqtigaanu daanaynaa. Hadday noqotay inay qada soo qaateen, say u suurtagelaysaa in Villa Soomaaliya ay tagaan ay wax ku wada cunaan? Maxay tahay arrintan? Madaxweyne Xasan markuu tagay Kismaaye, miyaysan ahayn isagii cuntada la cunayay ama markuu Kismaaye la tagay? Anu waxaan dhihi lahaa arrintan waa arrintii miidiyaha iska ciyaal TikTok oo aad narrative-ka u abuuri karo, oon jeclaan lahaa xirfadaas iyo kartidaas inay u leexiyaan in wax ma taqaannaa wax hal abuur oo dalka xalinayo. Shirku maanta wuxuu ahaa shir cajiiba. Hadda waxaa isku haray madaxdii intii labadii maamul goboleed iyo madaxweynaha ayaa isku. Waxaan u malaynayaana inuu mucaaradka inuu ka matalayo madaxweyne Shariif, inuu ka matalayo, halkaasoo la filayo oo saving face dabcan, halkaasoo la filayo in lagu heshiiyo oo war-saxaafadeedu ka soo baxo oo lagu shiri doono, say u badan tahay, Villa Soomaaliya, taasoo cid walba Soomaaliya sharaf iyo sumcad u leh. Waxaan filayaa in arrintan ay naga soo gabagabowdo, maadaama ay guulo badan jiraan. Maanta baasboorkii East Africa Soomaaliya ay ku dhex mari lahayd Bariga Africa lagu dhawaaqay, oo dadka Soomaaliya baasboor Soomaaliya ku soconayaan. Annagoo xagga ciidanka iyo diblomaasiyadda dhinac walba jira, waxaan dhihi lahaa siyaasiyiintu marba yayna kartoon filin kartoon noo keenin, cuntada ma cuneyna iyo Villa Soomaaliya ma tageen iyo barnaamijkan hanaga daayaan. Sidoo kale dowladdu filinkan qooto qootada oo madaxda loo diidayay inay xagga tagaan ha joojiso. Waxaan dhihi lahaa arrintan laga soo gabagabeeyo, hana loo gudbo horumar iyo nabad Soomaaliyeed. Side election, in doorasho keligii uu qabsado, waxaa ka imaanaysa in laba maamul laba doorasho ay timaado, waana waxaan diidaneyn weliganaga. Okay, in arrintaas ay sii socoto la xallin waayo, waxay noqonaysaa in laba baarlamaan imaado, because guddiga baarlamaanka xorta hadda 70 buu marayaa. Marka uma malaynayo, marka dalka waxaa iskale shacabka iskale, awooddu waa awoodda shacabka. Hadday saas noqoto, labada kooxba waa la xaaqayaa, waxaa la samaysanayaa dowlad Soomaaliya matasha oo ayaga ka timaaday. Waxaana dhihi lahaa waxaa la hadhaan yayna sumcadda kaarka yayna iska gubin. Waxaan dhihi lahaa dowladduna wax loo dhan yahay oo loo midaysan yahay oo Soomaali ka dhexeyso, Soomaali ku kalsoon tahay, waa inay doorashadu dhacdaa. Doorashadu waa inaysan noqon doorasho beel leedahay, doorasho koox leedahay waa inaysan noqonin. Waa inay noqotaa doorasho Soomaali wada aamini kartood, haddaad adigu ama iyadu istaagta ay isku aamini karaan, waa inay noqotaa. Haddayna taa noqon waaydo, waxay noqonaysaa laba madaxweyne in la sameeyo. Waxay kaloo noqonaysaa in laba baarlamaan la sameeyo, Soomaaliya inay dib ugu noqoto, Israa'iil la dhulka qaato, taana ka yeeli mayna, marra ka yeeli mayna. Waxaanu leenahay gacmahanu qabanaynaa, dalkan annagaa iskale, xukun awooddana shacabka iskale ba Ilaahay kadib. Horta mucaaradkan waxay haysto weakness aad u badan. Ma lahan common vision, wax ka dhexeeya ma jiro, istaraatiijiya male ma jirto. Hadda anigu dabcan mucaaradkan ka mid ah, laakiin isku fikir iyo isku mabda' midna ma lihin. Qaar baa markay xanaaqaan Soomaaliya inay kala goodu ordaya, waxaas kale waa daciifnima. Tiimkan hadda jooga annagoo sidii gobonimada Soomaalinimada uga adag ayayna jebiyeen. Marka mucaarad midaysan oo dabcan mabda' Soomaali leh ma jirto. Keliya waxa weeyaan aanu ninkaa meesha ka qabanno. Sidii marka hore ay ulahaayeen Farmaajo aanu ridno, ayaa haddana waxay leeyihiin Xasan aan ridno. Markay Xasan ridaanna berri ku heshiin maayaan ayagaa, haddana qaar intii waayaa ayaa dhagxaanta guranaysa. Soomaalina waxaan leeyahay arrimaha noocaas dadna iska qabanin, dadka noocana waxay noqonaysaa khatar. Qofka mucaaradka waa in lagu miisaamo hadalladu hadda dhahaya in la koodhgareeyo. Soomaali ma u qalmaa inuu qofkaasi maamulo? Backgroundkiisii hore muxuu yahay? Si ayna nagu soo noqon wixii hadda nagu soo noqday. Madaxweyne Xasan iyo khaladaadkan oo kale ayay geli jireen waqtigii Farmaajo, maantana way noo yimaadeen, waa annaga hadda ka cabanayna. Si ayna taa noogu dhicin, yaa mucaarada oo taagan oo u qalma in madaxweyne loo doorto? Taasi waxay u taallaa gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkan inay qofkay ayagu doonaan ay doortaan. Xataa doorashada lagu hadlayo, ma shacabka Soomaaliya bay ka imaanaysaa mise Villa Soomaaliya iyo tiimkan ayaa dhahay aan kala qaybsanno saa ka dhahayo? Arrimahaas waxaanu fiirinaynaa Mawjada soo socota oo shacabka bilaami doonto waqti dhow inay ogolaadaan in sandullo wixii la doono lagu samaysto ama inay mustaqbalkooda ayagu tashtaan ayagoon dan laga lahayn abaarta iyo dhibaatada dhacdo jirta. Mahadsanidin.